Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyin ga'doon bay intaasi meeshaa u soo anbabaxday u joogtaa. Waxaana waxaa falay Cabdalla Sandheere. Wasiir maaha maanta, wasiir maaha, waa oday yaroo Cabdalla Sandheere la yidhaha weeyaan. Mid waxaan la hadlayaa maanta, waxaa intaa soo kiciyey culayska Ciisaha waa wax lafta ka gaadhay, lafta ka gaadhay weeye. Waxa gaadhay ina ka yaraa daraad afka dalxaw la cunay lahaayee furaha lululayayow, furaha Saylac ma aad hayn adu, anaa haya maanta. Wakaa furihii Saylac maanta, furihii Saylac waa kaa maanta, anigaa haya, adu ma haysid, ma haysida, anaa haya maanta. Kaasi waa kaa inamada yaryare Boore maxalay ka boobtaynayay bawradan dadka jirdhisiinaya iyo ma cabsoonayna, hub baan ku soo qaadanaynaa lahaayow. Soo mara waddada, soo mara, soo mara oo noogu yimaada haddaad rag tihiin. Haddaad waddada dusha iyo degtaba haddaad laydiin joogsan waayo ood aabbihiin laydigu wasi waayana, ya kaabaa laynigaga shaqayn. Furihii Saylacna weeyaan, furihii Saylac. 10-ka odaya maanta Saylac joogta ninka xidhayowna adigaa raganimo leh, adigaa raganimo leh. Annagu dulmi ma qaadanayno. Ogaaska yaga ciddii sharfin weyda ee wanaag iyo wax ka soo qaadi weydana uma dul qaadanayno, uma dul qaadanayno, mana yeelayno. Sharaf buu leeyahay ogaaskayagu, xil buu leeyahay, sharaf buu leeyahay, xusu buu leeyahay. Intaaba ninka ku tixgelin waayey annaguna ma tixgelinayno.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, waxaa weeye ugaaska guud ee beelweynta Ciise Weyne. Waa arkayseen, xeer Ciise saacad dib u dhici maayo, daqiiqad dib u dhici maayo. Ashaca yaa waxay noqotay xarunta qabanqaabada ugaaska iyo gandihii baa mataqaana soo gaaray. Waa arkayseen soo dhaweyn meeshaa ka socotay. Ninkii ahaa Masar Dhifiq, wasiirka arrimaha gudaha, maanta wixii helay waa arkayseen. Ilaahayo mari bixi, weligii uu ka sheekeyn doonaa taariikhdaas way qoranta, uu ka sheekeyn doonaa. Waxaan arkayey isagoo intuu meel banaan intuu taagan yahay, waxa bacad saar aada la yaabaysa oo cagad biyo gacanta intuu ku haysto day madluunsan aad arkaysa mataqaan dhibaato aabbugu maxaa helay. Waan falanqeyn doonaa ugaaska iyo gandaha soo gaaray. Sidoo kale waxaan falanqeyn doonaa barasaab ku-xigeenka gobolka Salal yaa wuxuu isku dayay inuu soo aaday magaalada Cabdulqaadir, waa loo diiday. Imankant baa layidhi. Ex mayarkii hore isagana inuu asagana uu la socday, waa loo diiday. Markii dambe odaashii dhaqankii waxbaa waa la wada hadlay. Waxaa la yidhi bal midkan maayarkii hore isaga mataqaanay bal ha maro. Gaari ay leedahay mataqaanay magaalada Cabdulqaadir baa lagu qaaday. Shacabkii dhalinyartii ka war heleen yaa gaarigii waxaa laga dhigay dambas, waa la baabiyey. Ma ogelin, ma ogelin gadiid. Iyadan aan falanqeyn doonaa. Haddaan ku bilowno maanta, waad arkayseen horta nimankii waxaa weeye baraha bulshada horta waan ka qabsannay, baraha bulshada horta waan kala wareegnay. Meel ay wax soo geliyaan iyo si ay u hadlaan iyo wax ay sheegaan iyo garan la'yihiin meel cidlays. Waayo sidiisaba moogta xaq iyo baadil isku meel ma galaan. Baadil inay wadeen Ciise intii hawshan ay socotay hal maalin intay soo istaageen telefishin maysan dhihin dagaal baan gelaynaa, waxbaan dilaynaa, lagama maqal. Dadkan waxay lahaayeen haddii xeer Ciise meesha lagu qabto, hadduu dhiig badan ku daadan, haddaan la dhammaanin, haddaan kan aan la yeelin. Ciise asagoo waxa dhammaynin, waxba dilin, waxba samaynin, muxuu sameeyey? Cuna qabateen. Maraykan markuu meel ku duulay muxuu sameeyaa? Marka hore intuusan ku duulin muxuu sameyn? Cunaqabateenno kala duwan baa la saaraa, kadib baa loo gudbaa marka gacanka hadal. Ciise muxuu sameeyey? Gacanka hadal may sameeyeen, maxay sameeyeen? Cunaqabateen yar oo aan aad u badnayn iyo dhag ku siiyeen. Markaasaa waxaa weeye qaylida kuwa waxaa arkaa Boora ma joogo cabaaday qaylinaya, waayo maciishada ugu jaban waxay ka imaanaysay Jabuuti ka imaanaysay.
Badeecada, gawaarida, wax walba oo dhan halkaasi ka imaanayeen. Cunaqabateyn yaris dhag maca salaam, wax gaari oo geli karo iyo wax kasoo bixi kara mataqaanaa ma laha. Cabaha afka furta. Taa waa taa. Waa arkayseenoo ugaaska waxaa shalay loo diray qaar ka mid ah guddi ka socday Ciro inay ugaaska sasabtaan oo waxay isku dayeen mataqaanaa arrintan la damiyo, inaan xircisa bal xal in la raadiyo. Ugaaskii gantaa waxay dhahay annaga xalka aad doonayso waxaa weeye, haddaad xal aad rabtaan xalku dhow yahay. Saylac yaale, Saylac yaale, Saylac magaalo Ciise ka ow ka ow wax maanta bilowday mataqaanaa ma aha. Waxaa weeye markay u yar tahay intii ay jirta magaaladaas dada kale haa wey. Okay, annagaa dagaal ma wadno, waxbaan dilaynaa ma lihin. Maxaan nidhi? Annaga waxaan xuseynaa xeer Ciise. Bal inta ugaas oo Ciise leeyahay ee lagu caleemo saaray Saylac soo tiriya. Ani waan ogahay, waan ogahay, soo tiriya. Iyaguna marka maxay rabaan marka inay dhahaan xeer Ciise meesha laguma qaban karo ee bal wax hal kale aan raadino. Ugaas wuxuu yidhi maya, taas ka hadli mayno, wax kale aan ka wada hadalno. Aniga tolkay waxaan wada qaadanay magaaladaas inaan ku qabanno xeer Ciise. Maca salaama. Dagaal ma wadno, qori ma wadano, wax ma samaynayno. Deegaanka aniga annaga joognaa. Masar dhifeena maanta wixii helay waa arkayseen, intuu dadkii isku colaadgeliyey oo dhibaato sameeyey yuu soo cararay. Baraha bulshada markaasaan ku ceebeynay meel kasta maanta saas waa soo dhignay. Yah, aad baan ugu faraxsannahay. Innagu ma wadna mataqaanaa colaad, ma wadna dhibaato, annaga wada deganaanshaha yaan rabnaa. Maalin dhaweyd mid baa yaa wuxuu yidhi inuu ii hanjabo oo ii handado yuu isku dayay. Ninka isaga ah waxaa dhalay hooyadii Ciisaa dhalay, isaga Ciisaa dhalay, aabihii Ciisaa dhalay. Saasoo ay tahay haddaa aragto colaadda ku jirto iyo naceebka uu Ciise u qabo waad yaabay. Waxaan ku adeer dhegeyso, Ciise haddaad necab tahay iyo haddaad jeclaanba kuuma ogo, balse adee ku dhaleen, ku soo koriyeen, naaskooda nuugay sooma. Colaadda aad u qabto waxba sheegi mayso, kuumayna ogana. Saasoo ay tahay annaga qadiyadan waan ka hadlaynaa. Sidiisa mataqaana qofkii laga gardaran yahay annaga garaba unahay, qofkii gardaran waxaan leenahay waa gardaran tahay, bannaanka dadka ka mar. Weligayba aniga runtaasaan sheegaa, xaqiiqdi aniga shayga hadduu xaqiiq yahay kama leexdo. Aniga hadda sababta aan Ciise aan u garab taaganahay een uga hadlayo muxuu aha guulaha ay gaareen, een uga hadlayo mataqaanaa xaq ay ku taagan yihiin, waxaa weeye waxaan arkaa waxa ay ku taagan yihiin inuu yahay shay xaq ah oo aysan wadin dhibaato. Dagaal ma wadaan, dil ma wadaan, hanjabaad ma wadaan, waxa ma wadaan. Waxay leeyihiin war annaga halkan waxaana aan ku samaysan ku samaysan maysid, waan ku dili. Haddii waan ku dili, cid laguma hanjabi karo. Ninkaas mataqaanaa Ilaahay shan gacmood buu siiyey, maskaxii garaadna Ilaahay waa siiyey. Haddii nin ka adkaan jirin mataqaanaa ma jirto sooma. Taariikhdu way qoran tahay, taariikhdu way qoran tahay, dib looguma noqon karo. Hadda haddaan soo faahfaaqno dib u noqono, waxaa wax badan baa ayaa bannaanka iman. Marka baraha bulshada innagu mataqaanaa guul weyn baan ka gaarnay, xag kalena idan guul baan ka gaarayna insha Allah. Xeer Ciise mataa lagu qabsoomayaa, guul Ciise weyne.